Halkan waa Cuun, meeshaynu joognaana waa masaajidkii jaamaca ahaayo Cuun. Masaajidkaas ayaa wuxuu noqday mid ka yar dadkii ku tukan jiray oo muslimiinta ahaa, waxaana deegaanku go'aansaday in masaajidkaas la burburiyo loona bandhigo inta khayrka jecel oo muslimiinta ah, wixii deegaanku uu ka geli karana uu ka galo. Deegaanku hadda wuxuu marsiinayaa 2 mitir ayuu marsiinayaa dhismihii, waad u jeedaan wakaa naga dambeeya. Muslimiinta kaleeto waxaanu u soo bandhignay masaajidkaas inay nagala qayb qaataan. Waxaanu rajaynaynaa inaad ma garanaysaa sida ugu fiican oo ugu dadaal badan aada noogu soo dadaashaan. Bannaankaanu hoganaynaa, waxaan ku tukanaynaa bannaanada muddo fara badan. Waxaanu rajaynaynaa si dhaqso badan in naloo soo gaaro oo garab nala siiyo, garab nala ka siiyo. Intaas ayaan ma garanaysaa u soo jeedinayaa muslimiinta, kuwa imaqlaaya iyo kuwa i arkaya dhammaantoodba. Waxaan ma garanaysaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mar kaleeto culimada uu ugu horeeyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, Sheekh Yaasiin, Sheekh Axmed, dhammaantood oo ikhyaar wada magacaaban ka qaybgalka nagala soo qayb galeen.
Waa aragtaan meeshaanu taagannahay, meeshaan naga dambaysaanu taagannahay waa masaajidkii Cuun. Saa ujeedaanba waxa waa qabyo. Waxaan codsanaynaa dadka khayrka jecel inay ka qayb qaataan haddii Alla idmo.
Waxaanu soo booqannay aniga iyo rag kale oo culimo ah iyo odayaal ah annagoo ka nimid magaalada Garoowe, deegaanka ee Cuun ama magaalada Cuun iyo dadka degan. Waxaana u nimid inaan kala qayb qaadanno dhaqaala ururinta ama gurmadka loo sameynayo masaajidkii jaamica ahaa oo magaaladu ay lahayd, kadib markii masaajidkii hore oo ku yaraaday magaalada la dumiyey, oo masaajid weyn oo ilaa 20 20 gudihiisu ay tahay ee la bilaabay, iyadoo lagu dari doono maraafiqda iyo waxyaalaha kale masaajidku u baahan yahay. Masaajidkaas sida naloo sheegay waa masaajidkii jumcada lagu tukan lahaa oo magaalada aad iyo aad baahi u weynna loo qabo. Qiimaha ku baxaya waxaa naloo sheegay ilaa $50,000 in lagu qiimeeyey. Waa lacag yar marka loo fiiriyo beyd Ilaahay oo jimcada lagu tukanayo iyo jamaacada ee faa'iidada laga helayo adduun iyo aakhiraba. Haddaba dadka muslimiinta ah oo codka iyagu uu gaarayo ee dibad iyo gudaba, waxaan ka codsanaynaa masaajidka dhismihiisa qof waliba waxa awoodi karo inuu kaga qayb qaato. Sida la ogyahay, acmaasha Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala ayay ka mid yihiin masaajidda oo la dhisaa. Qur-aankan Ilahay wuxuu ugu markhaanti kacay dadka masaajidda camira oo dhismo ku camira, cibaado ku camira, inay yihiin dad mu'miniinah oo iimaankoodu dhab yahay, isla markaasna ay yihiin kuwa hanuunsan. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaah walam yakhsha ila Allah, ila aakhiri alaaya. Aayaddaas ayaa Ilaahay ku caddeeyey dadka masaajidda ka qayb qaata dhismayaalkooda iyo inay Ilaahay ku caabudaan inay yihiin mu'miniin dhab ah. Sidoo kalena Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu bishaareeyey qofkii masaajidda dhisa ama dhismahooda ka qayb qaata inuu ahlu janno yahay oo jannada guri looga dhisayo. Man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay dartii masaajid u dhisa, isagana jannada ayaa Ilaahay guri uga dhisaa subxaanahu wa tacaala. Haddaanu qofku masaajidka o dhan awoodi karin, intuu ka qayb qaato ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno uu ku abaalmarinaya. Soomaalidu waxay yidhaahdaan masaajidna dhagax dhigo, madan la markhaanti dhigo. Way yaqaaneen masaajid meel laga dhisayo, wax kas waxaad awooddaa haba yaraadeene in wax lagu darsado. Marka dhammaan dadka muslimiinta mar kale waxaan ugu baaqayaa, aniga iyo culimada aan wada soconayo, odayaasha, masaajidka dhismihiisa in laga qayb qaato. Qof waliba waxa uu awoodi karo. Waa masaajid aad iyo aad loogu baahan yahay sida loo sheegay, waana midana keentay inaan kala qayb qaadano ee dhaqaala ururinta iyo gurmadka ee aanu u nimid. Mar kale ayaan deegaanka Cuun u mahad celinaynaa, odayaasha iyo madaxda Sidii wanaagsaneyd oo naloo soo dhoweeyey, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Allah yubaarik fiikum. Ilaahayna waxaan ka baryayaa masaajidkaas sida ugu dhow oo ugu fudud Ilaahay inuu ku dhammaystiro subxaanahu wa tacaala. Ciddii dhismihiisa ka qayb qaadatana ee wax kastoo ay awooddo wax ka khayr badan Ilahay inuu ugu bedelo adduun iyo aakhiraba. Meeshay wax ka bixiyeenna wax ka khayr badan Ilaahay inuu u dhigo. Dhaqaalaha masaajidka lagu dhisayana lagama rabo dadka magaalooyinka degan ama dibadda jira keliya ah. Ugu horeyn waxaa ugu horeysa deegaanka Cuun dadka degan, miyi iyo magaaladaba. Weliba dadka reer miyiga ah waa inay neefka ariga ah, neefka geela ah, neefka looda ah waa inay kaga qayb qaataan. Masaajida waagii hore marka la dhisayo badanaa xooluhu baadiyahayba ka imaan jireenba. Nin tulud keena, nin neef keena, nin wuxuu kaloo keeni karo keena. Marka dadka reer miyiga iyagana waxaan ka codsanayna in wax la isku qorqoro oo nin waliba wuxuu keeni karo masaajidka uu keeno, si ay qayb ugu yeesho masaajidka ajirkiisa adduun iyo aakhirabana Ilahay uu ku liibaano. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.